Waxaan joognaa degma Baran, bartamaha magaalada. Saan ogeyn, waxaan soo wadnay shaqadii mashruuca Ceeldaahir Ceerigaabo oo magaalada dhexdeeda aan ka bilownay 27-kii bishii toddobaad. Shaqadii waxay socotay muddo 10 beri ah. Maalin Jimco ah baa ku jiray intii shaqadu socotay. Maanta 10 bay socotaa. Qorshe aan ugu talagalnay magaalada dhexdeeda in laamiga lagu saarana qiyaas ahaan wuxuu ahaa 2 asbuuc. Waxaa dhiman, insha Allah biidnillaah, 4 maalmood shaqa daamur saarida. Shaqadaasi si guulah bay noogu soo socotay. Dhammaystirkeedana waxaan rajaynaynaa inay noogu dhammaato. Saan hore u sheegnay, laamigu masaafo 4 kilomitira buu ku yaallaa, laakiin waa laba haad, kiiba uu yahay 7, 14 buu ka koobmaa. Waxaa ku jira laba dawaaradood. Dhiseen ahaan saasuu yahay. Waxaa raaca oo haddii laamigani dhammaado oo haraya shaqo aad baaxaddeeda iyo maaliyadeeduba u badan tahay oo aan rabno inaan maanta ugu talagalnay halkan si toosa uga sheegno. Waxay tahay shaqadaasi magaalada dhexdeedu waxay u baahan tahay laba saaqeedood oo biyaha qaada iyo lix buunda jiif oo ku dhex jira inta magaalada, oo iyada shaqadeeda aan dib u dhignay, iyo santarka oo loogu talagalay dhirayntii iyo laydharkii iyo qurxintii. Shaqadaasi way dhiman tahay. Waxaan rabnaa shaqadaas oo inay xil iska saaraan degmada iyo shacabka reer Barameed. Dhaqaalaheeda iyo mas-uuliyaddeedaba, insha Allaahu, waxaan ka rabnaa wax weyn inay ka qaataan. Mashruuca runtii way ka baaxad badan tahay, laakiin farsamo ahaan dee mashruuca qaban kara, laakiin dhaqaale ahaan waxaa laga rajaynayaa inay degmadu ka hawl gasho, mas-uuliyiinta degmada iyo gobolkuba hawshaasi, insha Allaahu, iyo shacabka dhammaan iyagoo isku duban. Waxaan rajaynaynaa, cod dheer baan ku leenahay, arrintaasi waa ina wada sugaysaa. Mashruuca way ka ballaaran tahay tabartiisa. Intaa haddaan dhaafo, waxaan rabaa inaan sheego dariiqan wanaagsan oo aan samaynay. Wax kasta oo wanaagsan waxay rabaan marka horena taxadir bay ku samaysmaan, marka dambena ilaalin bay ku jiraan. Dariiqan in la ilaaliyo waxyaalaha mamnuuca ka ana waxaan rabnaa inaan annaga oo hadalka koobkoobayna laga ilaaliyo dariiqa biyaha wasakhda oo dadka hareerihiisa degna ay ku sayrayaan, iyo meelaha geesaska intay booyaduhu dhigtaan biyaha ee iyagana biyo ku shumaan oo ay markaa dariiqii intay ciiddii ka degaan laamigii ay waxyeeli doonaan. Arrimaha ha laga feeyigaado. Waxaan kale oo rabaa inaan sheego meelaha loogu talagalay gawaarida inay ku kala wareegaan mooyaane meelaha kaleeto iyo ku kala wareegin, oo arrintaasina laamigii bay waxyeelaysaa. Waxaan rabnaa goobaha loogu talagalay iyo sida loogu talagalay in loo socdo. Intaa haddaan dhaafo, insha Allahu shaqadani hadday dhammaato dib baan ayaan ugu laabanaynaa haddii Alla idmo meeshii hore inoo joogtay 70 kilomitir oo gumar ah, insha Allah oo aan ka soo bilaabi doonno isku xidhkeedana Ilaahay dhankiisa aan rajaynana iyadana si dhaqsale inay inoogu dhammaato. Intaas waxaan kaga baxayaa warbixinta guud iyo waxyaalaha loo baahan yahay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin shacabka reer Barameed. Runtii waa dad dareenka iyo culayska nala qaybsaday oo waa u mahad celinayaa. Wixii dhimanna waxaan rajaynayaa oo waxyaalaha aan ka tilmaannay shaqada dhimanna in loo dhega nuglaado oo la qabto ilaalinta bedqabka waddada iyo waxay kharjaadka iyo waxyaalaha loo baahan yahay maaliyaddan dhiman oo aan sheegnay inay shaqada qayb ka tahay. Waxaan kaga baxayaa, si aad og tihiin, 90 kilomitir baa la soo qaadaa Ceeldaahir iyo Baran. Waa 90 masaafada u dhexaysa. Gaadiidku intaas masaafo la eg buu la maraa daamuurka, dhibi kama jirto, laakiin shaqaalaha oo aad iyo aad runtii aan isleeyahay waa shaqaale lafdhabar u ah shaqadan, iyaga culays baa soo wajaha, waayo 12-ka habeennimona warshadda la istaaraa, 8-da habeennimona shaqadu Baran bay ka xidhantaa.